Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Xilyatu Taalib ilcilmi. Waxaynu joognay qodobka 43 baynu ka bilaabaynaa, istikmaalu adawaati kulli fannin. Wuxuu ka warramaya kitaabku aadaabta looga baahan yahay taalibulcilmiga. Marka fasalka shanaad baynu ku jiray ee ku saabsan aadaabu taalibi fii xayaatihi alcilmiya. Marka 43, istikmaalu adawaati kulli fannin, inuu markaa dhammaystirto fanni kasta adawaadkiisa, bimacnaa waxa uu baahan yahay iyo aaladaha uu baahan yahay waa inuu ku dadaalaa uu dhammaystirtaa. Bimacnaa fanni kasta inuu ku takhasusaa ma suuroobi karto, laakiin waxaa laga tilmaamaya isagoo takhasus leh oo nooca aada ugu sii dadaalaya ayuu haddana funuuntii kale inuu dee ka noqdo mid aan waxbaba ka garanayn ma fiicna. Waa inuu fanni walba wax ka garanaya oo markaa funuuntii uu isku wadaa, cilmigina waa isku xidhxidhan yahay. Lan takuuna taaliba cilmin mutqinan mutafaninan xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaati maa lam tastakmil adawaata dalika alfanni. Sheikhu waxau uhi raximah llah: lan takuuna noqon maysid taaliba cilmin mid cilmi doonaayo oo mutqinan cilmigii itqaaniyo sugay oo ku farayaraystay, mutafaninan funuunta kala duwanna aqoon u yeeshay. Mutafaninka waxaa la yidhaahdaa ninka fanni walba yaqaanaa. Waa siday ahlucilmigii hore u badnaayeen. Ahlucilmigii hore khaalibkoodu waxay ahaayeen fanni walba qaar barta oo aqoon u leh, ilaa la sheego fanni kasta inay ka fatwoon jireen. Ibnu Jariirin Altabari ayaa waxaa la yidhi beled buu yimi kama yuqaal, dabeedna markaa fa aftaa, waa ka fatwooday fanni kasta. Markii dambe fanni funuunta ka mida la weydiiyey, funuuntii hore loo weydiiyey mooyaane, waxaan jeclahay in la yidhi caruudku ahaa. Dabeedna wuxu uhi berri haynu ahaato. Habeenkii buu markaa isagana soo akhriyey, isagana waxuu ka fatwooday maalintii dambe. Wuxuu ahaan jiray Shaykhulislaam Ibnu Taymiya marba fanniga uu ka hadlaayaa la moodi jiray takhasuskiisu inuu fannigan yahay. Kolba fanniga uu ka hadlaayo baa la is odhan jiray kan mooye wax kale ma yaqaano. Xataa firaqa ahlulbidaca ah madaahibtooda waa uga aqoon badnaa baa la yidhi in badanoo ka mid a. Lan takuuna noqon maysa taaliba cilmin mid cilmi doonaayo mutqinan cilmigii sugay oo ku farayaraystay. Mutqin iyo muxkim waa isla macne. In Allaha yuxibu ida camila axadukum camalan an yutqinah. Allah wuxuu jecel yahay hadduu camal midkiin sameeyo camalkaa inuu itqaaniyuu jecel yahay. Mutafaninan funuunta kala duwanna mid yaqaano fanni walba aqoon u leh noqon maysid xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaata, ilaa uu awrku gelaayo oo bimacnaa ka dusaayo irbadda daloolkeeda. Alkhiyaad waa irbaddii weeye, samina waxaweye waa daloolkii weeye. Maa lam tastakmil adawaata dalika alfanni, inta aanad dhammaystiran fannigaasi adawaadka iyo waxyaalaha uu baahan yahay intaanad dhammaystiran noqon maysid mid mutqinah oo sugay noqon maysid. Fa fi lfiqhi bayna alfiqhi wa usuulih, yacni barashada cilmiga fiqiga aad baranayso wuxuu dhex yaallaa fiqiga iyo usuulkiisa. Wa fi lxadiisi bayna cilmay alriwaayati waddiraaya, xadiiska cilmiga xadiiskana wuxuu dhex yaallaa labada cilmi ee riwaayada oo asaaniidda iyo ku saabsan iyo diraayada oo macnaha axaadiista iyo fiqiga axaadiista ku saabsan. Wahaakada arrinku waa saasoo kale weeye. Wa ilaa falaa tatacanna, haddaanad sidaa yeelayn oo fanni walba waxa u baahan yahay aanad u baranaynin, hadaalin. Falaa tatacanna, hadaalin buu ku yidhi, bimacnaa maqaam fiican cilmiga ka gaari maysa haddii kale. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bih. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka aanu siinay yatluunahu xaqa tilaawatih, yatluunahu waa akhrinayeen xaqa tilaawatihi, ama xaal laga dhigo wejiga xaalkaana sii fiicanba.
Yatluunahu, waxaanu kitaabka siinay, yatluunahu xaalay kitaabka akhrinayeen, xaqa tilaawatihi, akhrintii uu xaqa u lahaa ay akhrinayeen ama ay raacayeen raacitaankii uu xaqa u lahaa, xaalay sidaa yihiin baanu siinay. Ulaa'ika yu'minuuna bih, kuwaasi waa rumaynayeen kitaabka. Fa yustafaadu minha, waxaa laga faa'iidaysanaya oo lagala baxaya ana ataaliba laa yatruku cilman xataa yutqina, in taalibucilmigu aanu ka tegayn cilmi culumta ka mida iyo fanni funuunta ka mida ilaa uu itqaaniyo, ku farayaraysto, si fiican u barto oo u sugo. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah funuunta kala duwan in loo aqoon yeesho, cilmigu siduu isugu xidhxidhan yahayna in loo raadiyo. Fanni funuunta ka midii waxa kaloo ku xidhanna waa inuu bartaa. Marka laba masalo, masale waxay ku saabsan tahay culumtoo dhan mid walba inuu markaa ilmaam iyo aqoon u yeesho oo wax ka aqoonsado si aanu geb uga noqon. Midna waxay ku saabsan tahay fannigaa u baranayo iyo wuxuu ku tacalluqo in la barto. Tan hore waxa weeye kollay takhasus in la yeeshaa oo nooc gaara aad loogu sii dadaalaa waa fiican tahay. Funuunta kala duwanna mid walba in markaa waxaa laga ogaadaa, cala aqali asaasiyaadka laga ogaadaa waa fiicanta iyaduna. Fanniga gaarka uu baranayana inuu markaa wixii uu ku xidhan yahay aqoontiisu inuu aqoonsado gartaana aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Masalan fiqi markuu baranaayo, fiqi wuxuu u baahan yahay inuu furuucdii fiqiga barto, wuxuu u baahan yahay adiladii fiqiga inuu barto, wuxuu u baahan yahay usuul fiqiga inuu barto. Adilatulfiqi waxaynu u jeednaa aayaadka iyo axaadiista axkaamta u daliilka ah baa looga jeedaa. Maxaa axkaamtan halkee laga soo qaatay? Waa in usuul fiqigii la bartaa, waayo sida wax loo daliishanaayo iyo sida loogala soo baxaayo waxay ku xidhan tahay usuul fiqhi. Adiladii see loo istimbaadayaa, qawaacidda istidlaalku maxay tahay? Qawaacidulfiqigii waa in la bartaa, oo fiqigu wuxuu leeyahay qawaacid. Marka intaasba barashada fiqiga la baranayaa keensanaysa. Xadiiska haddii la baranaayo, cilmu riwaaya iyo cilmu diraaya labadaba waa in loo aqoon yeeshaa, oo asaaniidda iyo rijaalka iyo culuumulxadiis ama mustalaxa waa in la bartaa. Axaadiistiina marka waxa weeye asaaniiddoodii loo aqoon yeeshaa, si waxa weeye axaadiista loo garan karo ma saxiixba ma daciifba. Hadduu markaa isagu aanu ka ijtihaadi karin axaadiista xukunkooda, cala aqali culammada raasikhiinta waa inuu u noqdaa ee fannigan culammada ku ah oo iyaga raacaa. Dee istilaaxaadkii cala alaqali waa inuu garanaya, istilaaxaadkii funuunta waa inuu garanaya. Wuxuu soo qaatay sheikhu aayaddan suurat lbaqara ku sugan, aladiina aataynahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih. Waxaana laga soo wariyey Cabdullahi bnu Cabbaas inuu yidhi yattabicuunahu xaqa itibaacihi inuu ku fasiray. Waxay kitaabka raacayeen raacitaankii uu xaqa u lahaa. Sababtuna waxay tahay ereyga talaa baa laba macno leh. Mar waxaa la yidhaha talaa waa akhriyey, marna waxaa la yidhaha talaa waa raacay. Talaa oo raacitaan ahina qur'aanka way ku timi. Waxaana ka mid ah qawluhu tacaala waalqamari ida talaaha, ay idaa tabicaha. Marka dayaxa tilaawada loo tiiriyey waxaa looga jeedaa raacitaan uu qorraxdii raacayo ka daba tegayo. Saasuu ugu fasiray Cabdullahi bnu Cabbaas yatluunahu xaqa tilaawatih yattabicuunahu xaqa itibaacih, sidaa ugu fasiray. Ibnu Cuthaymiin raximahullah wuxuu ka cabbirayaa yacni tilaawada markuu sheegaayo tilaawa lafdiya iyo tilaawa macnawiya, oo raacitaankii wuxuu ka cabbiraya inay tilaawa macnawiya tahay, tilaawada lafdigana inay tahay akhrinta lafdiga laga akhrinayo. Yacni hadalkii Ibnu Cabbaas ma sheegin, laakiin macna ahaantii ayuu tilmaamay. Talaahu bimacnaa idaa tabicahu, waalqamari idaa talaaha ayaa ka mid ah. Muu soo qaadan aayadda, laakiin waxa weeye waa arrin macruuf oo dee layska garanayo. Labada arrinba way la imanayaan dadka cilmiga ku alqaan lehe qumani, oo mar waxay akhrinayaan tilaawadii bay toosinayaan, marna camalfalkii bay toosinayaan.
Labadaba laxniga iska ilaalinayaan. Bacdu salaf waxaa laga soo naqliyey inay yidhaahdeen tara arajula maa yalxanu xarfan wa camaluhu kulluhu laxnun. Waxaad arkaysaa shakhsi aan xaraf jebinayn. Ya hadduu qur'aanka ama xadiiska akhrinayo xaraf ma jebinaayo, waa saxayaa, sida quman buu u akhrinayaa toosan. Qur'aanka hadduu akhrinayo wuxuu akhrinayaa qiraa'o xifdi ah oo mujawad ah oo quman buu akhrinaya. Wa camaluhu kulluhu laxnun. Xuruuftuu akhrinaayey midna ma jebinoo ma laxnin, laakiin camalkiisoo dhan baa wada laxni ah. Ya camalkiisoo dhan baa wada jaban oo khilaafsan, yacni nusuustii adiladii sharciga khilaafsan. Marka xaqa tilaawati waxaa laga tilmaamayaa inay markaa tilaawada xaqeedii inay marinayaan, hadday tahay akhrintii iyo hadday tahay raacitaankiiba. Marka waxaa laga faa'iidaysanaya, lagala baxayaa buu yidhi, fayustafaadu minha ana ataaliba laa yatruku cilman xataa yutqinah. Ka cilmiga raadinaya doonayaa fanni inaanu ka tegayn ilaa uu itqaaniyo si fiican u sugo. Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa sharaxa markuu sheegaayo, waa dhici kartaa faqiihi inuu noqdo midaan usuulkii aqoon, laakiin usuuligii usuul fiqiga yaqaanay faqiih ma noqon karo ilaa uu fiqigii barto. Marka usuul fiqiga wuxuu ugu baahan yahay, aad buu ugu baahan yahay, laakiin waa dhici kartaa faqiihu inuu usuul fiqiga ka maarmo. Muxuu u jeedaa faqiihii yacni madhab min almadaahib furuucdeeda bartay oo culammadaasi waxay yidhaahdeen ayuunbuu isagu soo naqlinaya, laakiin faqiih isagu wax istimbaadaya ugama jeedo. Wa ilaa faqiih isagu istimbaadayo adiladii wax kala soo baxaya usuul fiqi haddaanu garanay ma suuroobi karto. Xataa itibaacan waxaa dhici karta inaanu aad u fahmi karin haddaanu marka usuul fiqiga marka horeba garanayn. Ya culammadu markay istimbaadaan, istimbaadkoodii uu nusuusta ka istimbaadeen iyo istidlaalaadkoodii si fiican uma fahmi karo mar hadday qawaacidday wax ku istimbaadayaan aanu garanayn in badan oo ka mid a. Qaar waa waadixo, waa la iska wada garanaya, laakiin bacdi ka mida way ka qarsoomaysaa oo wejigay ka daliishanayaan ma garan karo, iyagoo sharxay, waayo istilaaxaadka isticmaalayaanba fahmi maayo. Ya taana saas yadaa weeye. Laakiin hadduu furuucda soo naqlinayo bes siday culammadu yidhaahdeen, yacni marka waxa weeye oo mashaayikhdaasi ay cabbireen, Sheekh hebel baa yidhi mooyaane daliil kalena aanu u sii raadinayn badiba, dee waa dhici kartaa usuul fiqiga inuu ka maarmo, laakiin haddii kale kama maarmaayo. Alfaslu asaadis altaxalli bilcamal. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay 7 fasal, 5 fasal baa inoo dhammaaday. Alfaslu asaadis, fasalka lixaad, altaxalli bilcamal, waa qurxinta laysku qurxiyo camalfal, laysku qurxiyo cilmiga lagu camalfalayo. 44 min calaamaati alcilmi annaafic, cilmiga waxtaraya naafica calaamaadkiisa waxaa ka mid a baa halkan lagaga hadlaya. Waa yahay, tasaa'al maca nafsika can xadika min calaamaati alcilmi annaafic. Naftaada la jirkeeda waxaad isweydiisaa can xadika dheeftaada min calaamaati alcilmi annaafic, xaal dheeftaadaasi ay ahaatay mid ka ahaatay ee cilmiga wax taraya calaamaadkiisa ay ka mid ahaatay. Wa hiya alcamalu bihi, waa camalfalka lagu camalfalayo. Wuxuu tirinayaa ashyaada cilmiga naafica calaamaadkiisa ka mid ah. Wa hiya calaamaadka cilmiga naafici alcamalu bihi, waa in lagu camalfalo cilmigii sharciga ahaa. Laba, karaahiyatu taskiyati waalmadxi waatakaburi cala alkhalqi, in la kahdo oo la karaahiyeysto ammaanta iyo walmadxi ammaanta. Taskiyadu iyo madxigu waa isla nooc weeye, taskiyaduna waa ammaanta weeye, la is ammaanayo, yacnii cid in la ammaano. Marka ruuxii in la ammaano iyo inuu is ammaanoba waa inuu karaahiyeysanaya. Weliba dee tan markaa inuu is ammaano waa iska fog tahay, laakiin in la ammaano xataa waa inuu karaahiyeysanaya. Iyo walmadxi ammaantaba, watakaburi iyo isweynaynta uu iska weyneeyo cala alkhalqi, khalqiga ka kibro iska waaweyneeyo. Kullu daalika waa inuu kahdaa oo nacaa.
Qodobka saddexaad, takaasuru tawaaducika kulama isdadta cilman. Calaamaadka cilmiga naafica waxaa ka mida isdhuldhigaaga inuu farabato, aad tawaaducayso, hoos isu dhigayso. Kullama isdadta cilmaa, mar kastaad cilmi kororsato inaad hoos isu dhigto, adigu tawaaducdo, aanaad sare isu qaadqaadin, inaad taana farabadsato tawaaduca iyo isudhuldhigga. Calaamaadka cilmiga naafica waxaa ka mid ah afar, alharabu min xubbi altara'usi waashuhrati waaddunya. Cararka laga cararaayo in waxa weeye madaxnimo la jeclaado, iyo in caanbax la jeclaado, iyo in adduunyo la jeclaado, kullu daalika waa in laga cararaa oo laga firdhadaa. Yacani waxay ka mid tahay calaamaadka uu leeyahay cilmiga naafici. Shan, waxaa ka mid a calaamaadka cilmiga naafica uu leeyahay hajru dacwa alcilmi, sheegasho uu cilmi sheeganayo inuu ka dheeraado, oo dadkii waa inaanu markaa cilmi ugu faanin ama cilmi u sheegan. Waxay soo gelaysaa inuu ka haajiro sheegashada cilmiga, tawaaducay soo gelaysaa. Lix, isaa'atu danni binnafsi wa ixsaanuhu binnaas. Waxaa ka mid a calaamaadka cilmiga wax tarayeen anfacaya isaa'atu danni, malaha markaa inuu xumeeyo uu ka malaysanaayo binnafsi naftiisa, naftiisa mala xun waa inuu ka malaystaa, aanu naftiisa ku kalsoonaan. Wa ixsaanuhu binnaasi, iyo malaha uu dadka ka malaynaayo inuu wanaajiyo, tanazuhan can ilwuquuci bihim, iska ilaalinuu iska ilaalinayo daraaddeed inuu sidaa u yeelo, inuu dadka acraaddooda iyo sharafahooda ku dhaco oo wax ka sheego, iyaga markaa u dhaleeceeyo. Waqad kaana Cabdullaahi bnu Mubaaraki idaa dukira akhlaaqu man salaf, wuxuu ahaan jiray sheikhii la odhan jiray Cabdullahi bnu Mubaarak raximahu llah, oo culammadii salafka ka mid ahaa, idaa dukira akhlaaqu man salaf, haddii la sheego ciddii hormartay akhlaaqdoodii iyo dhaqamadoodii marka la xusoo la sheego dadkii salafka ahaa ee hormaray, yuunshidu, mid markaa beydkan tirya buu ahaa ee ku inshaada ama ku geeraara: laa tacridanna bidikrina maca dikrihim, laysa asaxiixu idaa mashaa kalmuqcadi. Wuxuu odhan jiray: laa tacridanna bidikrina maca dikrihim, yacnii ha soo bandhigin annaga sheegitaankayaga iyo xuskayaga ee dadkaa salafka la jirkooda inaad la sheegto, yacni markaa taa ha soo bandhigin, hana garab dhigin, lama sinin oo kuwaasi qaar la gaadhaya ma aha. Layse asaxiixu idaa mashaa kalmuqcadi, ka caafimaadka qabaa ee laxadadiisu u dhan yihiin lama mid aha markuu soconaayo sida kii markaa waxaa fadhiidka ahaa ee fadhiyey aan kici karayn. Muqcad waa qof aan kici karayn weeye. Marka qof caafimaad qaboo laxadadiisii qaboo ordaya iyo qof marka waxa weeye isagu markaa aan kici karayn, dee isku mid ma aha. Marka annagu waxaanu ka dhigannay ka aan kici karayn oo kale aanu ka dhigannahay, iyaguna waxay ka dhigan yihiin kii caafimaadka qabay laxadadiisa qabay oo kale ordayey ay iyaguna ka dhignaayeen buuri. Marka hana garab dhigna. Sheikhu waxau inoo tilmaamaya raximahullah cilmiga naafica calaamaadkiisa waxyaalo ka mida. Cilmigii sharciga ahaa marna qofka waa anfacaya, marna waa dhibaya. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk, waatuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, qur'aanku marna xujuu kuu yaho aduu kuu doodayaa, marna xujuu kula yaho waa kula doodaya oo kugu buuxinayaa. Labadaa mid buu noqonaya. Dadka qaar qur'aankaa u doodaya u shafeeco qaadaya. Alqur'aanu waasiyaamu yashfacaani lisaaxibi. Nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wassalaam, qur'aanka iyo soonkuba cidda u saaxiibkee la timaadee laasimta waa u shafeeco qaadaan. Ruuxa soonka badan soonkaa u shafeeco qaadaya. Hadduu soom badan yaho sunnayaal badan, faralkii intuu soomay sunnayaal fara badanna soomo, oo ruux soom badan yahay, soonkaasi aakhire intuu yimaado u shafeeco qaadaya. Ya ruuxa marka waxaa qur'aanka laazimaana oo qur'aankii intuu bartay qur'aankiina laazimaya cilman wa camalan wa tilaawatan wa tadabburan, Hadday tahay xagga marka waxaway akhrinta, hadday tahay xagga ufiirsiga iyo tadabburka, hadday tahay xagga camalfalka, yacni mid walba, barasho iyo baris mid walba iyo camalfalba, Qur'aanku aakhire uu u shafeeco qaadaya. Marka waa cilmi naafica. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Dadka qaarna qur'aanku waa la doodayaa. Aakhire intuu qur'aanku yimaado ayuu wuxuu odhanayaa: Ilaahay oo habeenkiina waa iga seexday, maalintiina iguma camal falin. Ya yacni tilaawadii akhrintii ma jirto, camalfalkiina ma jiro. Qur'aankii baa la doodaya oo ku buuxinaya. Marka calaamaadka cilmiga naafica waxaa ka mida alcamalu bihi, in lagu camal falo. Waxaa ka mida ammaanta in la necbaado, dadkana aan layska kibrin oo layska waaweynin. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Allah wuxu uhi nafihinna ha ammaanina, Allah baa u aqoon badan cidda taqwada la timi. Falaa tuzakuu anfusakum laba tafsiir baa lagu fasiray. In laga tilmaamayo idinku ha is ammaanin oo qof waliba isagu yaanu is ammaanin. Weji labaadna waa loo fasiro, qaarkiinba qaarka kale ha ammaanina. Falaa tuzakuu anfusakum waa tafsiir labaad. Walaa talmizuu anfusakum, sida Ilaahay u yidhi, nafihinna ha dhaleecaynina, bimacnaa walaalihiinna kale muuminiinta ha dhaleecaynina. Oo waxaa laga soo qaaday muuminiintu inay isku nafa yihiin. Masalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamasali jasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bialsahari waalxummaa. Isku nafaa laga soo qaaday. Marka labadaa tafsiir baa lagu fasiray. Labada nooc midnaba in lala yimaado ma aha. Ruuxu inuu is ammaanaa way xun tahay, in qofka kale uu ammaanaana iyaduna ma fiicna, oo dariico waxay u noqonaysaa dee in qofkii ghuruur iyo cujbi galo, inuu iscajabiyo, in ammaanti kediso, taasoo halis u yahay. Waa dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka qaarkood inuu ammaanay oo saxaabadiisa ka mid ah. Ina ashaytaana layafraqu minka ya Cumar. Ya maa ra'a ashaytaanu Cumara saalikan fii dariiqin ila salaka fajan hayra fajik, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Man sarahu an yaqra'a alqur'aana gaddan falyaqra' biqira'ati bni ummi cabdin. Casharatun fi ljanna, Abu Bakrin fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna. Uma dakara baaqiya alcashara. Ina khayra ataabiciina rajulun yuqaalu lahu Uways. Wuxuu ammaanayaa axad ataabiciin ou tilmaamayaa taabiciinta inuu ugu fadli badan yahay. Calaa kulli xaal, ashyaa soo arooro ammaani waa jiraan. Marka culammadu waxay yidhaahdeen asalku waa inaan cid la ammaanin, laakiin ciddii aynay ghuruur iyo kedin aynay ku keenayn, ammaantaasina ay dhab tahay oo xaqiiqo tahay, xaalka noocaasa waa la ammaani karaa, dhibna kuma sugna. Ammaanta marka waxaa weeye laakiin keenayso sababaysaa in qofkii ghuruur iyo iscajabini ku dhacdo ama uu ku kadsoomo ama waaqicaba khilaafsan, tan noocaasi waxay noqonaysaa mid madmuum ah oo xun bay noqonaysaa. Waxyaalaha qofku aanu ogayn oo aanu xaqiijin karayn oo aanu isagu ogaynna inuu iska gooyo ma aha. Ida kaana axadukum maadixan akhaahu laa maxaalata falyaqul axsibu kada wallahu xasiibuhu walaa uzakii cala Allahi axada, xadiiska saxiixa. Hadduu midkiin lagama maarmaan ay tahay walaalkii inuu ammaano, falyaqul axsibu kada, ha yidhahdo saasaan u malaynaya, wallahu xasiibuhu, ilaahay baa xisaabaaya, ay muxaasibuh, walaa uzakii cala Allahi axada, ilaahayna cidnaba u ammaani maayo. Saas aawadeed nabiga calayhi salaatu wasalaam Sacd ibn Abi Waqaas baa wuxuu ku odhanayaa: hebel maxaad wax u siin weyday? Fa innahu mu'min. Dee qalbiga waxa ku jirana kama warqabno, cala sabiili yaqiin uma ogaanayno qofka kale qalbigiisa waxa ku sugan, laakiin waa malaynaynaa, ma jasmin karno. Awa muslim baa nebigu yihi calayhi asalaatu wassalaam, yani mise waa muslim? Yacni wuxuu u tilmaamayaa muumin inuu yidhaahdo inay ka habboon tahay inuu markaa yidhaahdo muslim, waayo islaamnimadii daahirkaa la eegayaa, laakiin iimaankii wuxuu keensanayaa dee waxa weeye ilaa ictiqaadkii qalbiga, ilaa camalkii, ilaa odhaahyadii, mid walba qalbiga waxa ku suganna kama warqabno.
Markaa sidaas aawadeed waxyaalaha aynaan xaqiijin karin, kani waa taqi iyo waa muumin iyo weli Ilaahay iyo ashyaada noocaasa, yacni markaa kuma odhan karno cala sabiili jasmi, isagama odhan karno hebel ba ah. Nas iyo adilla waxay ku soo aroortay waa gaar, laakiin dadkeenna hadda jooga walow salaax iyo wanaagbaha inooga muuqdeen, iskama goyn karo inuu markaa aynu idhaahno waa muumin ama waa taqi ama waa weli Ilaahay iyo wax la mida. Afalaa shaqaqta can qalbihi xataa taclama aqaalaha am laa. Daahirkaynu dadka kula mucaamilaynaa, kii aynu wanaag ku aragno khayr baynu u rajaynaynaa, laakiin ma qacinayno. Sida Cumar bnu Khataab ba yidhi xadiiska Bukhaariga ee mawquufka isaga ku ah: ina naasan kanuu yu'aakhaduuna cala cahdi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam bilwaxyi wa ina alwaxya qad inqatac wa inama nu'aakhidukum laana bima dahara lana min acmaalikum, faman adhara lana khayran aminnaahu waqarabnaah, waman adhara lana gayra dalika lam na'manhu walam nuqaribhu wain qaala ina sariiratahu xasana. Masalada labaad ee isla qodobkaa ka midi waxay tahay waa in laga tago kibirka khalqiga layska kibrinaayo o layska sarraysiinayo. Kibirku waa madmuum. Laa yadkhulu jannata man kana fii qalbihi mithqaalu darati min kibr. Nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wassalaam, jannada ma gelaayo kay qalbigiisa ku sugan tahay quraanjo in la miisaano kibiri ka qalbigiisa ku jiro geli maayo jannada. Xaquna qalbigiisa ma galo qofka kibraaya. Saasrifu can aayaatihi aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Allah wuxuu sheegay inuu aayaadkiisa ka leexinaayo cidda markaa waxa weeye kibirkaa samaynaysa la imanaysa oo qalbigooda aanu gelayn xaqu. Waa shay cadiima, waa shay weyn. Kibirku waa xun yahay. Ya marka waxa weeye aad iyo aad waa in la ysaga jiraa. Qofka takaburka la yimaadaa cilmigu ma anfaco, kuma duxo. Alcilmu xarbun lilfata almutacaali kasayli xarbun lilmakaani alcaali. Cilmigu col buu la yahay wiilka iskorraysiiya, sida daadku ula col yaho aanu u korin meesha sarraysa. Daadku xagguu u cararaa? Meelba meeshay ka hoosaysu u cararaa. Hadda ma aragtaa? Laakiin meel sare biyuhu ma koraan. Farsamo haddii lagu korsiiyo taasi waa shay aakhar, laakiin sidooda biyuhu u kori maayaan meesha sare. Sidaa meesha sarraysa biyuhu aynay u koraynin ayaa wiilka isi sarraysiiyana cilmigu aanu u gelin. Siday biyuhu ugu cararaan meesha hoosaysaa wiilka hoos isu dhigay ee tawaaducana cilmigu u gelaya. Laba wiil hadday cilmiga baranayaan oo midna uu takabur iyo isweynayn la imanaayo, uuna dakaa iyo maskax badan yahay, uuna isbidaayo iskorraysiinayo, midna waxa weeye fahmadiisa iyo dakaagiisuba u liito, laakiin uu tawaaducayo cilmigana uu doonayo liajli illaah, kaasaa cilmigu anfacayaa, kaasaynay u badantay inuu soo baxo. Beri dambe waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo hebel markaannu cilmiga wada baran jirray anaa ka fahmo badnaa, fahmadiisu way liidatay. Dee adna waxa markaa sida kuu galay waxay tahay waa sabir la'aantiiyo kibirka iyo isla weynida. Isagana wuxuu ku soo baxay waxay tahay waxa weeye waa sabirka iyo ikhlaaska iyo tawaaduca. Nebigu muxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man tawaadaca lilaah rafacahu allah. Ku kastoo Ilaahay dartii u tawaaduca, hadda liajli alkhalqi ma aha, wuxuu u tawaaducayaa liru'asaa'i ma aha madaxda inuu u tawaaducayo, akhniyadiiyo asriyadiiyo dadka xoolaha badan buu u tawaaducayaa, yacni iyaga aawadood ma aha. Lilaah, man tawaadaca lilaah, ka Ilaahay dartii isu dhuldhiga, rafacahu allah, Allah baa sare u qaada. Tawaadac takun kannajmi laaxa linaadirin cala safaxaati almaa'i wa huwa rafiicu. Wuxuu yidhi tawaadac takun kannajmi laaxa linaadirin, isdhuldhig buu yidhi. Ya waxaad noqonaysaa sidii xidigoo kalead noqonaysaa, xidigaasoo laaxa linaadirin u muuqday mid eegaaya calaa safaxaati almaa'i wa huwa rafiicu.
Xidiguhu iyagoo cirka ku yaalla ayaa markaad balli ama dhaam isa soo dul taagto waxay kaaga muuqanayaan, biyahay kaaga muuqanayaan xidigihii cirka ku yaallay. Hoos baad u eegaysaa, laakiin way kaa korreeyaan. Mutawaadicu sidaasuu ka dhigan yahay. Markuu isdhuldhigaayo hoos inaad u eegtaa laga yaabaa, laakiin qadar ahaan wuu kaa korraynaya. Xidigaasuu la mid yahay, biyaha ka muuqdo laakiin wuu sarreeyaa. Ya walaa taku kadukhaani yacluu binafsihi calaa tabaqaati aljawi wa huwa wadiicu. Ha noqonin buu yidhi sidii qiiqoo kale ha noqon. Qiiqu yacluu binafsihi, isagaa korreeyo mudhmudhleeya, saru u baxaa qiiqu, meel fog buu ka muuqdaa, saru u baxaya. Wuxuu markaa waxa weeye uu ku korreeyaa, yacni tabaqaadka jawiga ama hawada ayuu ku kor maraayoo sare u kacaa, isagoo haddana qadar ahaan iyo sharaf ahaan hooseeya. Oo qiiqu dee waa liitaa. Markuu qiiqu sare u mudhmudh yidhi, yaa haddana markaa qadar ahaan uu u hooseeyo, haddana markaa meel sare laga arkaayo. Wuxuu matelayaa la mid yahay mutakabirkii, kii iswaaweynanaya, sare isu qaadaya, tacaaliga samaynaya, iskorraysiinta. Wuxuu yihi takaasuru tawaaducika kulama isdadta cilman. Calaamaadka cilmiga naafica waxaa ka mida tawaaducaagu inuu farabato mar kastoo cilmigaagu kordho, in tawaaducaagu kordho. Ya markaad cilmi kororsato ha is odhanin dadka waad ka korraysaa, sare ha isu qaadin. Laakiin mar kastoo cilmi kuu kordho waa inuu tawaaducna kuu kordhaa, waayo tawaaduc waa sifo wanaagsan. Waxyaalaha tawaaduca soo gelaya waxaa ka mid a, masalan mas'alo ayaa waxaa kuu sheegay cid kula mida amaba kaa cilmi yaroo kaa hoosaysa. Ha kibrina, ma anaad wax ii sheegaysaa ha odhan. Man anta, adigu maxaa tahay markaad wax ii sheegayso? Waa inaad markaa xaqii aqbashaa oo ciddii kuu sheegtaba aad ka qaadataa. Tawaaducu waxaa soo gelaya cilmiga cid walba inaad ka faa'iidaysato. Waxaa dhici karta qof markaa waxa weeye kaa cilmi yar in mas'alo isaga u baxday oo adiga aan kuu bixin inaad ka faa'iidaysataa dhici karta. Ma aho keliya cidda kaa cilmi badan oo keliya cilmiga inaad ka qaadanayso. Cilmiga qadar fiican qofku ka gaari maayo baa lay ilaa mid ka koreeya iyo mid la siman iyo mid ka hooseeya mid walba uu ka dhegaysto. Marka cid walba inuu ka dhegaystaa waa mid fiican wey. Oo shakhsiga cilmiga badnaa waa dhici kartaa mas'ala inay seegto qofka markaa cilmi yar u muuqatay. Qodobka afraad wuxuu yidhi waa in laga cararaa alharabu min xubbi atara'usi waashuhrati waaddunya. Jacaylka madaxtinimada la jeclaado ama caanbaxa la jeclaado ama adduunye la jeclaado waa in laga firdhada laga cararaa. Dadka qaarkood cilmiga markay doonayaan inay bartaan waxay u baranayaan aqraad adduunyo iyo ujeeddo adduunyo iyo inay manaasib ku gaadhaan iyo inay caanbax ku helaan iyo in magac iyo maamuus ay ku helaan. Taasi waa waxyaale madmuuma, waana aqraad danii'ah, waa ujeeddooyin liidata. Cilmiga waa in loo bartaa liajli illaah, ilahay dartii waa in loo bartaa, niyo wanaagsan waa in lagu bartaa, ikhlaas waa inay ka tahay, shareecada inuu nooleeyo waa inuu uga jeedaa, naftiisa jahliga inuu ka dulqaado waa inuu uga jeedaa, inuu ku camal falo waa in muraadkiisu yahay, inuu dadka ka anfaco waa inuu uga jeedaa. Laakiin adduunye aad ku gaadhid iyo manaasib iyo madaxnimo aad ku gaadhid iyo caanbax waa in muraadkiisu aanu ahayn. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ka cilmiga u baranaya si uu markaa yacni markaa ula doodo dadka ama sufaada ugu xidhxidho ama waxa weeye markaa adduunye uu ugu gaadho, yacni waciid iyo goodi baa nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. In badanoo ahlucilmiga ka midi waatay ka carari jireen inay qadaaga ay qabtaan, maxkamadda inay fadhiistaan waa ka carari jireen. Culamo badan baa la soo naqliyay inay ka carari jireen. Maaha kulligood culammadu inay ka wada carari jireen maaha, waayo mar bay noqon kartaa fardu cayn oo faral qofka markaa ku tacayunayo mar buu noqonaya. Laakiin bacdu ahlicilmi ama bacdu salaf ayaa ka carari jiray. Waxay uga baqeen naftooday fitne uga baqeen. Haddii qofku markaa uu isleeyahay ehel uma tihid, ama markaa naftiisa uu fitne uga baqo uu is yidhaahdo ghaalibu danni waad ku fitnoobaysaa oo arrinkaa kama soo baxaysay danniga haalibka ah, dee inaanu qaban bay markaa tahay. Marka horena xataa waa inaanu doonan, waa inaanu jeclaan.
Xataa kuwa qabanayey ma aha iyagu inay markaa jeclaayeen oo ay markaa doonanayeen. Ee waxa weeye qaarkood waxay ku qabanayeen waxay ahayd mukrahun akhaaka laa batal. Waa in marka waxa weeye iyagoo marka karaahiyeysanaya in loo dhiibay oo dabeedna marka waxa weeye samcigii ay la yimaadeen iyo taacadii ayna is yidhaahdeen wax badan baa islaaxin kartaa. Laakiin calaa kulli xaal in la jeclaado madaxtinimada iyo caanbaxa waa shay madmuuma weeye. Waxaa aad loo fadilaa yacni markaa khafaaga iyo khumuulka, in la qarsoonaado oo marka waxa weeye layska dahsoonaado ayaa marka aad loo fadilaa. Waxaynay ku tirin jireen ahlucilmigii hore, waxay ku tirin jireen caanbuxu inuu yahay ruuxu inuu caan noqdaa inay tahay nooc fitna. Ya Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxa uu yidhi ubtuliitu bishuhra, waxaa laygu imtixaanay caanbax. Maantana dad fara badani waxay aad u raadiyaan inay caanbaxaan. Markaasaa waxyaalaha kharaa'ibta waxaa markaa loo odhanayaa ya oo miidiyaha loogu isticmaalayaa oo beenaha loo samaynayaa waa si uu u caanbaxo. Oo dad badani markay shayga ghariibka arkaan ay dad fara badani u eegaan amaba ay u sheergareeyaan. Ilaa ay dhacday qaarkood marka waxa weeye inay beeno cadcad markaa u yidhaahdaan, waana beentii aafaaqda gaadhaysay. Qaar baa waxay qorayaan oo odhanayaan sheekh hebel baa dhintay, sheekh caana. Markaasaa dad fara badan mid waliba eegaya, waana kadib, maba jirtaba. Boqor hebel baa dhintay, ninka caynkaasaa dhintay. Waxay uga jeedaan in markaa waxa weeye yacni dad fara badani ay eegaan bay uga dan leeyihin. Waxyaalo qaraa'iba oo markiiba dee aan dabadoodii la ogaanayn bay waqtiyada qaarkood kharaa'ib bay sheegayaan. Kharaa'ibtaa waxay uga jeedaan si ay u caanbaxaan. Kullu dalika waa madmuum. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, ina Allaha yuxibu alcabda altaqiya alnaqiya alkhafiya. Allah wuxuu jecel yahay addoonka haniga ah. Waxaa loo jeedaa ghina nafsi, laysa alghina can kasrati alcarad, inama alghina ghina nafs. Ee taqiga ah, Allah ka baqa, ee alkhafiya dahsoon ee qarsoon. Ya xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Sacdin, Sacdi bni Abi Waqaas. Markii le maxaad madaxnimo u raadin weydey, wuxuu yidhi waxaa nebiga ka maqlay ina Allaha yuxibu alcabda altaqiya alghaniya alkhafiya. Saasaa nebiga ka maqlay buu yihi calayhi asalaatu wasalaam. Alimaam Nawawi kitaabkiisa Riyaadka wuxuu baabaystaa baab ku saabsan yacni cidda tawaaduca la timaadiya inkisaarka iyo khumuulka, baab ku saabsan buu baabaystaa. Adilada qaarkoodna waa soo arooriya. Hajru dacwa alcilmi, calaamaadka cilmiga naafica waxaa ka mida sheegasho uu cilmi sheeganaayo inuu ka dheeraado. Tawaaduciina gees bay ka soo gelaysaa, oo ruuxu inaanu sheegan inuu caalim yahay oo aanu qoran masalan marka waxyaala saa tilmaamayo. Sheegashada cilmiga uu iska jiro, dadku inay u qoraan waa shay aakhar, laakiin isagu inuu qorto fadiilatu shaykh ya ama uu qorto ashaykhu alcallaama ama uu qorto markaysaga alfaqiih iyo ashyaada la midka, yacni ama uu qorto macaali shaykh, yacni tacaabiirta noocaasi waa mid marka aan fiicnayn. Waa in markaa qofku uu tawaaducaa. Culamada kibaartee waaweyn qaarkood waxay odhan jireen tawaaduc, waxay u odhan jireen iyo hadman linnafsi, daalibu cilmi baan ahay. Waxaa ka mida Maxamed Naasiruddiin Albani raximah ullah, kaana min akbar alculamaa. Waxaanuu ahaa markaa caalimka xadiiska ugu yaqaana casrigan. Waxaanuu ahaa maca dalik faqiih buu ahaa, oo fataawihiisa markaa dee aad iyo aad bay u badan yihiin, oo masaa'il badan oo fiqiga ka fatwoonaayo. Masaa'isha qaarkooda lagu naqdiyo oo culamada qaarkood ay ku naqdiyaan waxa weeye waa masaa'il koobanoo macduud ah. Caalim kastaana waa markaa yeelanayaa masaa'il lagu naqdiyo, waa yeelanaya. Caalimkii cilmiga badnaana waa dhici kartaa masaa'isha qaarkood inuu shuduud ku dhaco. Bacdulmasaa'il oo lagu naqdiyo ayaa jira, adahab almuxallaq ka mid yahay Oo uu ka mid yahay waxa weeye marka ictikaafka saddex masjid inuu ku kooban yahay ka mid yahay, masaa'il mutacadida. Laakiin inta aan lagu naqdin ee markaa culamo badan oo ku waafaqaysaa jirto ayaa markaa aad iyo aad u badan. Waxaan laga eegaa kasrada laga eegaa. Caalim kastaaba waa dhici kartaa in masaa'il aan lagu waafaqin uu yeesho ama bacdu shuduudaat uu ku dhaco. Marka taasi faqiihnimada uma diidayso. Laakiin hadday dhici lahayd masalan, ma dhicine, in masaa'isha markaa uu fatwooday ee fiqiga ah yacni markaa ay isku dhowaadaan inta markaa waxa weye lagu naqdinaayo ee markaysa markaa khata' lagu tirinaayo iyo inta kale, amaba ay bataan markaysaga inta khata'a ah, amaba markaysa markaa inta khata'i ku dhowaadaan inta markaa sawaabka ah, dee waxay noqon lahayd marka waxa weeye uma munaasib ahaa inuu fatwooday noqon lahayd. Alaafu lmasaa'il baanu fatwooday, uluuf weeye. Ya marka masaa'isha waxa weeye lagu naqdiyaana waa masaa'il kooban. Fuqahada casriga qaarkoodna inuu faqiih yahay waa qireen, waxaana ka mida asheekh alcallaama Muxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Wuxuu odhanaya waa faqiih, inkastoo inuu marka waxa weeye muxadis yahay ay aqwa ka tahay inuu faqiih yahay. Bimacnaa fiqigiis iyo xadiiska aqoonta uu leeyahay, xadiiska aqoonta uu leeyahay sii badan. Taasi maaha markaa mid ka nafinaysa, waa arrin tafdiil ku saabsan, xaggan uu ku sii baac dheer yahay wey. Laakiin wuxuu u qiray inuu faqiih yahay ayuu u qiray. Waa shahaadatun min faqiihi lumma. Ya markaasaa waxay odhanayaan dadka qaarkood oo aan cilmi lahayni faqiih ma ahayn. Waa sida qaarkood ay ugu diideen Imaam Axmed Ibnu Xanbal faqiihnimada. Ya ay yidhaahdeen fuqahadu waa saddex, oo marka waxa weeye waa Abu Xaniife iyo Maalik iyo Shaafici. Axmed miya? Axmed waa muxadis isagu. Ta noocaasi sax maaha. Waxaa jira marka waxa weeye muxadisiinta qaarkoodna dee fiqhiga aqoon bay u lahaayeen. Waxaa jira fuqahaau ahli ilxadiis. Ya qaarkoodna fiqiga dee waxa weeyaan aqoon uma lahayn, ee laakiin riwaayada bes bay yaqaaneen. Ya marka waxa weeye Imaam Axmed wuxuu ka mid ahaa min fuqahaai ahli ilxadiis, min fuqahaa'i almuxadisiin buu ka mid ahaa. Inuu faqiih ahaana waxaa u qiray a'immadii fiqiga waaweynaa baa u qiray, oo uu ka mid yahay Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici markuu sheegaayay Axmed waxa uu yidhi 8 fanni buu ku ahaa imaam ku ahaa. Wuxu uhi imaam fi alxadiis, imaam fi sunna, imaam fi lfiqh. Fiqiga imaam buu ku ahaa buu yihi imaam. Hadda ma aragta, hadduu Imaamu Shaafici inuu faqiih yahay u qiray inuu fiqiga imaam ku ahaa Imaam Axmed, maxaa dalabada u yaalla iyo dadka marka waxaan aan fuqahada aan ahayn maxaa u yaalla? Shahaadadii a'immadii fuqahada ayaa markaysa marka ay haystaan. Marka ruuxu dacwa alcilmi waa inuu iska jiraa, waa inuu tawaaducaa. Imaam Maxamed Naasiruddiin Alalbani wuxuu odhan jiray wakhtiyada qaarkood inamaa ana tuwaylibu cilmin. Aalib buu xataa taskhiirin jiray min baabi tawaaduc. Sheekh markaa la kulmay oo mashaaikhdii la kulantay ka mida oo waagaas dee yaraa, daalib markaa yar ahaa, waagaa da'diisu yarayd, cilmigiisu waa fiicnaa, sheikhuna waa ammaanay, oo la kulmay wuxuu yidhi markuu yidhi tuwaylibu cilmin, daalib taskhiirkeeda ma aqoon buu yidhi inuu tuwaylib tahay. Ya marka wuxuu odhan jiray inamaa ana taalibu cilmin. Ashridadiisa qaarkood bayna ku duubantahay tuwaylibu cilmin. Waa baabu tawaaduc wa hadmi nafs nooca weeye. Marka sheegashada qofku cilmiga sheeganayo waa inuu iska jiraa. Halkaa masaladaa waxaynu yaro tacaqubaynaa. Hadday dhacdo masalan qofka markaa cilmigiisii inaan laga faa'iidaysanayn, dadkuna aynay u aqoonin inuu wax yaqaano, xaalka noocaasoo kale waa dhici kartaa inuu sheego cilmigiisa si looga faa'iidaysto, min baabi ataxadus binicmat illaah, isagoo uga jeeda inay dadku ka faa'iidaystaan, inuu dadka iska korraysiyo aan uga jeedin. Ya ta noocaasi waa iyadu waa ka duwan tahay, waa laga reebaya, mustasnan bay ka tahay.
Fanni aan la filayn qofka inuu yaqaano, inuu yidhahdo fannigaa waa aqaanaa ayaa doonaya, dhibi kuma sugna. Ya hadal xikmadaa jira Soomaalidu ku maahmaahaan, waxay yidhahdaan haddii lagu sheego waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Bimacnaa haddii lagu sheego oo bimacnaa sare lagu qaado, hoos baa la ysugu dhigaa, waa la tawaaducaa. Ee sare laysuma qaado lama yidhahdo sidaa iyo siyaadaba u ahay. Adigu markaa ha faanin, ha lagu yidhaahdo, adigu ha odhsan marka. Ya haddii lagu sheelo hoos lagu dhigo, qadarkaagii la garan waayo, waa la issheegaa. Ya xaalka noocaasa qofka cilmigiisii oo kale haddii la garan waayo oo markaa inuu wax yaqaano aan loo qabin oo la moodaayo inuu jaahil yahay, inuu yidhahdo waxa waxaasaan aqaanaa, aqoonta waxaasaan u leeyahay inuu yidhaahdo, way fiican tahay. Saxaabada qaarkood waxay yidhahdeen sida Cabdullahi ibn Mascuud, haddaan ogaan lahaa cid kitaabka Ilaahay iiga aqoon badan oo geel inta rakuub laga dhigto lagu gaadhi karo haddaan ogaan lahaa, geelaan rakuub ka dhigan lahaa waa ku gaadhi lahaa, laakiin waanan ogeyn. Wuxuu sheegayaa fadligiisa oo xaalaadkii mustasnaadka ahaa weeye laga soo reebayo. Yani noocaa weeye. Cusmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu ardaah, dadkii ahlu fitnaha ee khawaarijtaha markay ku kaceen, ay isweerka ka qabteen ee guriga inuu ka baxo u diideen, ay doonayeen dhiiggiisa inay bannaystaan, ya ayuu wuxuu yidhi nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qof muslima dilkiisu ma bannaana inuu naf yacni markaa xaqdarro ku dilo, bimacnaa qof kaleoo muslima inuu dilo oo xadgudub uu ku dilaa loo jeedaa isagoo u badrheeraya, iyo inuu zinaysto markuu guursaday dabadeed, zinan bacda ixsaan, iyo inuu gaaloobay bacda iimaan. Saddexdaa ilaa uu la yimaado in la dilaa ma bannaano. Markaasuu Cusmaan ibnu Cafaan wuxuu odhanayaa wallaahi sidii aan nabiga u rumeeyey calayhi salaatu wasalaam ma gaaloobin, qof muslimana weligay ma dilin. Waa masalada labaad. Mana zinaysan weligay, iska daa islaamnimada intaan islaamaye, xataa markaan gaalka ahaa qabla alislaam xataa ma sinaysan, weligay ma sinaysan, laa fii jaahiliyatin walaa fii islaam. Wuxuu sheegayaa fadiilo uu leeyahay, wuxuu u sheegayaa naftiisa inuu dararka iyo dhibta kaga daafaco. Ta noocaas waa bannaan tahay, waa bannaan tahay. Masalan waa la masabiday, inuu markaa marka la masabido wixii masabidkii isu diido oo fadligiisa uu sheego inuu waxaasi wuxuu markaa ka hufan yahay oo weligii aanu la iman, waa shay saa'iqoo bannaan weeye. Dadku inay ka faa'iidaystaan inuu ugu sheegayaana waa shay bannaan weeye. Ibnu Maalik raximahullah wakhtigii markuu noolaa cilmiga lagama faa'iidaysan jirin. Wuxuu samayn jiray intuu markaa waxa weeye istaago oo wakhtiyada qaarkood ilimada masjidka istaago odhan jiray war yaa doonaya, yacni naxwo yaa doonaya, sarfi yaa doonaya, qiraa'aad yaa doonaya, culumtu yaqaanuu sheegi jiray, bal inay cidi u timaaddo ka faa'iidaysato. Ya calaa kulli xaal xagga salafkii hore saxaabadii nebiga sala allahu alay wasalam aasaar badan oo noocaasa laga soo wariyaa oo mawduucyada ku saabsan. Waxaa ka mid ah calaamaadka cilmiga naafica, naftiisa waa inuu xumaan ku maleeyaa, dadkana waa inuu wanaag ku maleeyaa. Inuu naftiisa yacni markaa wanaag ku maleeyo, dadkana xumaan ku maleeyaa ma fiicna. Naftiisa waa inuu markaa xumaan ku maleeyaa, dadkana waa inuu wanaag ku maleeyaa si aanu ugu dhicin oo u dhaleecayn. Naftu waxbay kedisaa, waa qaraara. Saas aawadeed waa in kedinta ay kedinayso aanu raacin, waa inaanu raacin. Hadduu wanaag naftiisa ku maleeyo iska raaco, dee way kedinaysaa, waana iscajabinayaa. Khudbatulxaaja maxaa ku sugan? Waxaa ku sugan wanacuudu bika min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Waxaanu kaa magan gelaynaa sharka nafahayaga iyo camalladayada kuwooda xunxun baanu kaa magan gelaynaa. Naftu asaalatan xumaantay amraysaa, ina annafsa la ammaaratun bisuu. Marka nafta iyo shaytaankaba waa inuu ka digtoonaadaa.
Wa khaalif innafsa waashaytaana wacsihima, yacni nafta iyo shaytaankaba caasi. Nafti xuduud bay leedahay iyo dheefo. Dheefteeda waa inu markaa waxay doonaysaa inay korayso, inay magac hesho, inay maamuus hesho, in yacni la ammaano, inay korayso. Marka waa inuu aad iyo aad uga digtoonaadaa. Dadkana malo wanaagsan waa inuu ku maleeyaa. Waxaa loo jeedaa ciddii hadalkoodu aqbali karo wanaag, waa in wanaag loogu fasiraa. Laakiin cid xumaato la soo bambaxday oo hadalkoodu aanu ta'wiil lahayn, wanaag markaa ku malayn maayo. Ee ruuxii wanaag ka muuqdaa wanaag lagu malaynaya. Asarkan baa inoo fasiraya: man adhar lana khayran aminnaahu wa qarrabnaah, waman adhara lana gayra dalika lam na'manhu walam nuqarribhu wain qaala ina sariiratahu xasana. Kii xumaan muujiya dee xumaantaa loogu fasiraya, ma wanaag lagu malayn maayo. Marka wax wanaaga markaa lagu malayn maayo. Waman adhar lana gayra dalika lam na'manhu walam nuqarribhu wain qaala ina sariiratahu xasana. Kaa xumaanta ka muuqataa dee xumaantii loo qabanaya ya. Laakiin qofkii wanaag ka muuqdo, haddii hadal xamaal awjuh ah, wejiyo kala duwan aqbali kara, uu yidhaahdo, waxaa loogu xambaarayaa sida wanaagsan baa loogu fasiraya. Waxaana tilmaamayaa asarkii Cumar bnu Khataab, asar kaloo laga soo wariyey oo isaguna ka sugan oo tilmaamaya: laa tadunna bikalimatin kharajat min akhiika suu'an wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmala. Ha ku malaynin kelmad walaalkaa ka soo baxday xumaata, ha ku malayn. Suu'an iyo sharanba waa loo soo naqliyaa. Wax shara ama wax xumaataa ha ku malayn kelmad walaalkaa ka soo baxday. Wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmalan, adigoo u helaya khayrka weji aad ugu xambaarto adoo heli karaya, xumaata ha ku malayn. Asarka caynkaasi waa saabit, wuu ka sugan yahay Cumar, asaaniid mutacadidaanu leeyahay, baaxisiinta qaarkoodna waa quweeyeen. Asarka kale ee Bukhaari soo wariyey isaguna iska hor iman maayaan, laba xaaloo kala duwan baa lagu kala fasiraya, laba shay iscaaridaya ma aha. Qaydka uu leeyahay waa maxay? Wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmalan, adoo markaa u helaya khayrka weji aad ku xambaarto u helaya. Waxaana qaydaya dee inuu markaa shakhsi xumaato muujisto la bambaxay inaanu ahayn, ilaa asarka kalea la hadhaya hadduu yacni xumaatadii kale aan ta'wiilka aqbalayn hadduu la bambaxay ya oo uu yahay markaa shakhsi sidiisa u xun, wax kaloo ta'wiil aan lahayn, dee waxay noqonaysaa kanna inuu iska raacayo ya. Laakiin kii waxa weeye wanaagun ka muuqday, laakiin intanun ay ahayd waxa lagu haystay, dee wejiga wanaagsan ayaa loogu fasiraya oo loogu xambaaray. Marka labada asar waxa weeye saasay isu waafaqayaan oo ayna isu diidaynin. Ibnu Cuthaymiin wuxuu tilmaamayaa shakhsigu hadduu yahay markaa mid malaha in lagu xumeeyo u munaasib ah, dhibi kuma sugna markaa malaha in lagu xumeeyo si aad isaga ilaaliso ya. Ama xadiis kale soo wariye oo sheegaya ixtarisuu min annaasi bisuu'i danni, isagu ma asixino, waa daciif, ma sugna. Akhlaaqdii salafku marka aad bay u karraysay, dee adiladaana dee ammaantayba, khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Cabdullahi mubaarakna wuxuu ka mid ahaa min asalaf wa min atbaaci ataabiciin, laakiin salafkii ka sii horreeyo saxaabadiiyo taabiciinta wuxuu tilmaamayaa dee in fadligoodii aynay gaadhayn buu tilmaamaya. Waxaanu ka mid ahaa min alfudalaa Cabdullahi Mubaarak, sannadu waa xajin jiray, sannadna waa jihaadi jiray, waxaanu ahaa markaa mid deeq badan ayuu ahaa, yacni khayrkiisu yacni aad buu badnaa. 45 zakaatulcilmi waxaa ka mida, wuxuu hoos keenay camalfalka cilmiga lagu camalfalayo, yacni markaa zakada cilmiga in la guto. Zakaatulcilmi qodobka 45aad, addi zakaata alcilmi, gudo cilmiga zakadiisa bixi. Maalkuusoo zake male, cilmiguna zaku leeyahay, zakadiisa bixi. Saadican bilxaqi, xaalaad xaqa ku dhawaaqayso, xaqa caddaynayso.
Ammaaran bilmacruufi, xaalaad wanaagga amrayso u amrid badan tahay. Nahaa'an cani ilmunkari, xaalaad u reebis badan tahay munkarka waxa sharcigu diiday. Yacni gudo zakada markaa cilmiga, zakada cilmiga gudo xaalaad saa tahay. Muwaasinan bayna almasaalixi waalmadaar, xaalaad isu miisaamayso maslaxooyinka iyo waxtarrada iyo walmadaari dhibaatooyinka aad isu miisaamayso, zakada markaa cilmiga gudo. Naashiran, xaalaad faafinayso lilcilmi, cilmiga faafinayso, wa xubi alnafci wa badli iljaahi wa shafaacati alxasanati lilmuslimiin, iyo wa xubi nafci, iyo markaa waxa weeye waxtarka aad dadka anfacdo jacaylaad jeceshahay. Nashran miyuu qoray mise naashiran? Nashran, naashiran, naashiran lilcilmi wa xubi nafci. Hadduu nashran lilcilmi ay ahaan lahayd, faafinaad cilmiga faafinayso daraaddeed, wa xubi nafci iyo waxtarka aad dadka anfacayso inaad jeceshahay daraaddeed ashyaadaa u samee, wa badli iljaahi iyo jaaha inaad bixinayso daraaddeed, wa shafaacati alxasana. Yacni kullu dalika waxay noqon lahayduun in loo wada sababaynay noqonayso. Muraadka ama xaasilku wuxuu yahay yacni cilmiga inaad faafiso jacaylaad jeceshay daraaddeed, yacni markaa zakada cilmiga bixi, iyo markaa waxa weye waxtarka aad dadka anfacayso jacaylaad jeceshay daraaddeed, iyo jaaha inaad bixiso dadka ugu deeqdo. Jaahagaad ku deeqaysaa waxaa loo jeedaa bimacnaa ciddii marka waxa wejigaagaad ugu shafeeco qaadaysaa cid oo ku anfacaysa, iyo wa shafaacati alxasana, iyo shafaaco markaa wanaagsan daraaddeed lilmuslimiina, muslimiinta u shafeeco qaadayso, fii nawaa'ib alxaqi waalmacruuf, yacni xaqa markaa soo darrinaaya iyo waxyaalaha macruufkaee markaa soo darrinaya. Waxaa loo jeedaa bimacnaa cid baa yacni waxa weeye wax ka xanibmeen iyagii, marka waxa weeyaan markaa madaxdii uma tegi karaan. Hadduu qofku jaah leeyahay oo jaah u leeyahay oo isagu magac uu leeyahay oo markaa shafaacadiisa laga aqbalaayo, inuu u shafeeco qaado waxay noqonaysaa markaa wejigiisii oo ku anfacay oo jaahiisii markaa uu ku anfacay oo u shafeeco qaado. Ashyaada marka waxa waye xaqee soo darinaya, bimacnaa ashyaa dadku aynay u baran baa waxaa dhici karta oo sax ah ayuu marka waxa weeye isagu markaa dee uu ka qayb qaadanayaa sidii markaa ay u hirgeli lahayd, cidna ugu shafeeco qaadaya. Nawaa'ibtu waxyaalaha soo darriye weeye, nawaa'ib alxaqi waalmacruuf. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaal: ida maata alinsaanu inqataca camaluh. Nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam, hadduu markaa qofku dhinto, inqataca camaluhu, camalkiisaa go'aya, ilaa min halaasin, saddex arrin mooyaane, wixii kale camalkiisu waa go'ayaan. Sadaqatin jaariya, waa sadaqo jaariya oo soconaysa, waqaf oo kale, masjid la dhisay ama ceel la qoday oo waqaf laga dhigay, dhaam la qoday, waddo la sameeyey oo la bixiyey, ashyaada la midka ah, beer la waqfay, guri la waqfay, kullu dalika waxay noqonaysaa sadaqa jaariya, inta lagu intifaacayo ajarkeedu waa u soconaya. Aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi lagu intifaacayo, cilmi buu faafiyey, inta cilmigaa lagu intifaacayana ajarkiisu waa u soconaya. Aw waladin saalixin yadcuu lah, ama ilmo wanaagsan oo u sugnaaday oo u soo duceeya, ubadkiisa mid ka mid hadduu u soo duceeyo isagana waa anfacaysa. Rawaahu Muslim waghayruh. Xadiiska waxaa soo wariyey Muslim iyo khayrkii baa soo wariyey, Muslim iyo khayrkii ayaa soo wariyey. Qaala bacdu ahlicilmi, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen: hadihi halaasu laa tajtamicu ila lilcaalimi albaadili licilmihi, fabadluhu sadaqa yuntafacu biha, waalmutalaqi laha ibnu lilcaalimi fi tacalumihi calayh. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.